Maamulka sare ee heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa saaka waxa ay dhagax dhigeen xarun lagu talagalay debdemiska ama shaqaalaha debdemiska ee dowladda hoose goobtii ay ka howlgeli lahaayeen. Waxaa kale oo ay saaka si wada jira u dhagax dhigeen mas-uuliyiintan sare ee gobolka Saaxil waddo dherarkeedu yahay 1400 oo mitir oo isku xidhaysa xaafadaha Daruuraha ilaa Cabdalle Stadium. Haddaba howlahan horumarineed oo kor u qaadaya bilicda adeega bulshada ay u qabato dowladda hoose ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xoogayaha cusub ee dhowaanta lasoo magacaabay Suhayb Maxamed Cali.
Waxaanu dhagax dhigaynaa laba qaybood oo muhiima oo ah waxyaalaha ay ugu baahi badan tahay magaaladu. Waa mid wax weeyaan gaadiidka tirada badan ee nooc walba leh ee dowladda hoose leedahay, hoosadii ama geerashkii lagu daryeeli lahaa, hadday cagaf tahay, hadday tagsi tahay, hadday xaajiye tahayba, oo aanu qalabaynayno oo aanu dhigayno wax alla wixii ay u baahan yihiin gaadiidkaas, wixii laga shaqayn lahaa, hadday spare part tahay iyo hadday tahay materialkii laga shaqaynayeyba, ayaan maanta dhagax dhigaynaa. Waxaa kaloanu raacinaynaa hoosadii labaad ee degmadu ay ugu baahida badneed. Ilaahay naguma keena masaa'ibooyinka lagula dagaalamo ee dabka ka dhaca wakhtiyada dabaylaha inta badan. Ilaahay baan uga magan gelinaa, masiibo looma yeedho, laakiin waa u diyaar garoobaynaa wixii awooddeeda inaan ka qabanno. Saddex gaadhi oo dabdamisaan ugu talagalnay. Gaadhi iyadaa dowladda hoose marka hore buu dhex yaalay, waanu daryeelnay, waanu diyaarinay, stanbay buu laba gaadi, laba gaadhi oo kale oo dabdamisna way soo socdaan. Halkii haddaba la gelin lahaa hoosadii ay geli lahaayeen, lagu daryeeli lahaayeen, geli lahaayeen, iyo qolkii weynaa lagu tababari lahaa shaqaalaha dabdamiska ee ka howlgelaya iyo qolkay seexan lahaayeen, maadaama shaqadoodu ay tahay 24-ka saacadood bayna stanbay ahaadaan, iyo xafiiskii lagu maamulayey, stoorkii qalabka loo dhigayey, qalabkii la dagaalanka dabka iyo ka hortagga masiibooyinka wixii ku yimaada Ilaahay naguma keene, ayaan ugu talagalnay inaan maantana u dhagax dhigno, kaasoo ay baahi weyn magaalada u qabtay. Insha Allahu inaan ku dadaalayno ama qorshaha iyagu yahay inaanu kala horraysiino baahiyuhu midba midda ka nooga sii baahi badan yahay inaan u kala horraysiino. Waxaanu diyaar u nahay annagoo isku duuban heer gobol iyo heer degmaba inaanu degmada horumar dhab ah oo la taaban karo aanu kaga tagno oo inta aanu joogno una diyaarino. Fankani wuxuu ka yimi kii muwaadinka laga qaaday, kii lagaa qaaday muwaadin ayaanu wax kuugu qabanaynaa. Waxaanu doonaynaa waxaa tabaysid inaan dib kugu, adigana waxaa waajib kugu ah. Dadkeennu sharciga way necab yihiin, sharcigu adigu kuu hiliyaa, sharciga ha ka baqanin. Sharcigu muwaadin adigu kuu hiliyaa, sharciga ha ka baqanin. Xaq waxaa lagugu leeyahay cashuurta kugu waajibtay gurigaaga, meheradaada iyo shaqadaadaba inaad bixiso. Ballanna waxaan ku qaadaynaa inaannu isbarno lacagta lagaa soo qaadayo iyo baahidaada, inaan isbarno oo aanu isku celinno oo aan adiga dib kuugu celinno wixii lagaa soo qaaday. Waxaad dareemi doontaa danta guudaad tabayso marka muwaadinta adiga kugu maqan lagaa helo.
Waxaynu dhagax dhigaynaa halkan laba mashruuc oo kala ah, labadaa mashruuc oo ay maalgelinayso dowladda hoose ee Berbera, labadaa mashruuc oo kale ah hooseda gaadiidka oo loogu talagalay in lagu daryeelo gaadiidka dowladda hoose ay leedahay ama hantida qaran ee ay dowladda hoose gacanta ku hayso, iyo xarun kale oo loogu talagalay dabdemiska oo iyaduna ka kooban saddex qol: qolkii shaqaaluhu shiftiga gelaya ay seexanayeen, iyo qolkii agabka u yiilay, iyo qolkii hoosadii la gelinayey ee baabuurta, labada baabuur ee cusub ee inoo iman doona, iyo hoolkii lagu tababarayey shaqaalaha. Runtii waxqabadkaasoo ah waxqabad aad iyo aad u weyn, kana dhashay himilada iyo hayaanka fog ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay waxa weeye ugu tala gashay inay ka muujiso dalkeeda iyo dadkeeda.
Dabcanna barasaabka gobolka Saaxil ayaa isaguna hadaladii kaga habboonaa munaasabadan dhagaxdhigada ah halkaasi ka jeediyey.
Waxaa halkan aanu dhagax dhignay waddo dherarkoodu yahay 1450 mitir. Runtii mashruucan John Programka ama JLPG waa mashaariicda ay iska kaashadaan dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo hay-adaha caalamiga ee deeqbixiyaasha. Waa mashruuc loogu talagalay inay cid waliba ka qayb qaadato oo ay wax ka gashato halkay qolquli ka fulin lahayd.
Runtii mashruucaasi 7 degmo dalkaabuu ka socdaa, ay degmada Berberi ka mid tahay. Muddo iminka ilaa 2010kiina mashruucan uu socday. Waa mashaariicda hirgalay lana doonayo in degmooyinka dalkao dhan la gaadhsiiyo. Runtii waxyaabaha ay qabtaanna waxaa ka mid ah adeegga bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka iyo wixii la mid ah. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa oo aan ugu faraxsanay maanta mashruucan oo 2012kii ka baaqgaroobay oo ay la kulantay dowladda hoose ama xildhibaanada cusub ama golaha deegaanka cusubi inay fulintiisa yeeshaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dadweynehana. Waxaa aan faraya sidaa ay sheegeen xogayaha iyo duqa magaaladuba inay cidday waddadaasi ku soo hagaagta aanay u arkin mid isaga dan looga leeyahay, tahay mid dantii guud, danta guud baana mar kasta laga hormarinaya ta shaksiga.
Axadda leh.
Waxaan maanta dhagax dhigaynaa mashruuca ay hirgeliso marka hore mashruucan oo inooga yimi JPLG-ga, kaasoo ahaa mashruucii ka hadhay sanadkii hore 2012-ka. Annagana Ilaahay subxana wa tacala nagu beegay fulintiisa. Dowladda hoose ayaa fulinteeda leh, sida la mariyo, nidaamka la mariyo, bidh baa la dhigay, waxaana ku guulaystay fulintiisa ayaa wax ka qabashadiisa mashruucan oo ay dowladda hoose ku gaargaraynayso oo ay daba taagan tahay ciddii mashruuca soo fulisay JPLG ayana gaargaraynayso o ilaalinayso. Shirkad Sokoka la yidhaahdo oo iyadu qandaraas ku qaadatay ama projectkan heshay ayaa fulin doonta. Annaguna hareerahan kala taagnaan doonaa, annagoo ku ilaalin doono wixii uu ku helay isagu qandaraaska wuxuu ku helay oo kuwa kale kaga helay, wixii uu sheegay tayadiisa iyo inuu hawshaasi sidii loogu talagalay inay fushay ayaanuna ku gaargaraynaynaa. Hay-adihii lacagta soo bixiyeen ku gaargaraynayaan. Hay-adaha waxayna siiyeen mashruucan ku baxay waa lacag yar, laakiin lacagta yar waxa ka badan lacagta lagu ilaaliyo, lagu gaargareeyo. Kharashka ayna siiyaan waxa ka badan kaynagu ilaaliyaan, kaasoo loo baahan yahay inaynu fahanno oo ah inaynu nidaamkeenna ku saxanno, inaguna aynu ku ilaalino lacagteenna leenahay siduu u gaargaraynayo kaa kale ajnabigiiba, inaynaguna lacagteenna ku gaargarayno oo aynu ku ilaalino oo aynu tayadiisa iyo tiradiisaba hubinno, ilaalino, aragno. Sidaa waxuu soo sheegay, waxaan u sheegayaa dadweynaha degmadan degan reer Berbera, labada isku heli maysid inaynu horumar gaadhno iyo inaad wax kastoo lagu horumarayo adugu aad caqabad ku noqoto. Waxa weeyaan halkaa uu leeyahy waan kaa codsanaya, kaa codsan mayna, taayirkaan ku marinaynaa. Waddada dariiqa ah ee ummaddu marayso, cid kasta oo is hortaagta, diinteenna islaamka waxayna faraysaa inuu yahay caatidaruuq, inuu qaadaca dariiq inuu yahay oo uu qofkaasi shareecada islaamka waxbay dhigtay. Annagu waaba la saa'iraynaa, cagafun baanu gelinaynaa. Marka waxaan u sheegaynaa, waxaan leenahay ka sii ururso. Marka calaamadda lagu dhuftay lagu idhaahdo waa waddo, waddo qof iskama laha, ummadda oo dhan baa leh. Waa mustaqbalkii dambe, waa aayaheena dambe, qarniyada soo socda ayaan usii dhitaynaynaa. Waxaynu ku garaacsanay Ingiriis baa sidan yidhi, Ingiriis baa, Turki baa inoo dhisay. War inagu waxaan dhisnay maxaa loo leeyahay? Waxaynu dhisnay oo aan 50-ka sannadood iyo 100-ka sannadood dambeba lagu xasuusto ayaynu u dhisaynaa, u dhitaynaynaa, cidnana uga baydi mayno. Qof kastoo muwaadini waa inuu u diyaar garoobaa horumarka ka socda degmada iyo gobolkeena Saaxiil dhammaantiiba.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.